Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken ayaa u safraya Yurub iyadoo ay sii kordhayso cabsida laga qabo in Ruushku uu duulaan ku qaado Ukraine. Mr Blinken ayaa lagu wadaa inuu la kulmo dhiggiisa dalalka Britain, Faransiiska iyo Jarmalka. Jimcaha ayuu sidoo kale Jineefa kula kulmi doonaa wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka. Ruushka ayaa marar badan beeniyey inuu qorsheynayo inuu weerar ku qaado dalka ay jaarka yihiin ee Ukraine. Si kastaba ha ahaatee, saraakiil sarsare oo Maraykan ah ayaa sheegay inay Moscow qaadayso duulaan ka dhan ah Ukraine. Xogayaha warfaafinta ee Aqalka Cad ayaa saxaafadda u sheegtay in tobannaan kun oo askari Ruushku dhigay meel u dhow xadka uu la leeyahay Ukraine ay abuurtay xaalad halis ah oo aad looga cabsi qabo inuu Ruushku weeraro Ukraine. Balse wasiirka difaaca ee Ukraine ayaa ku booriyey dowladaha reer galbeedka inay cunaqabatayn degdeg ah ku soo rogaan xukuumadda Moscow. Sidoo kalena wuxuu ka digay duulaanka Ruushka uu ku qaadayo dalkiisa inuu horseedi karo dhiig daata iyo qalalaase qaxoonti oo soo wajaha Yurub inteeda kale. Ridwaan Saleebaan Carab, Telefishinka Caalamiga Sahan.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.